Shaqo aanan soo marin ma leh. Beri anoo security, waardiye, security officer baan ahay. Radio call baan wataa. Aan waardiyayaasha oo dhan baan u weynaay, hurdadaan u diidaa. Marka mid baa laga bedelay meesha, anaa la igu bedelay. Show kan la bedelay ma dadka uma tegi jirinba. Anin waxaan ahay Africa ka imaaday oo baahan, ma seexanay, my friend. Saasaan ugu kor wareegaa. Meeshii la rabay inaan laba goor ama saddex goor u tago, 24 goor aan ku kastaba u tagaa, 24 times. Anna rafaaday, iyagiina way rafaaday. Mid baa yidhi, "Adna dhimatay, annagana dhimanay, maad naga diisadaan?" No, baan dhahay, my friend, you sell your sleep, you sell your time. Kambanigan baan hurdadaadii iyo waqtigaadii ka gaday. Waa khiyaanaa ir haddaad seexatid. If you wanna sleep, stay home and sleep, my friend. You cannot sleep at work. Aniga adinku waa iska kor badanaynaa. Wir wir guryaha waa meeshaan waay. Guryaha telefoonaa laga soo diraya, waa kala calaacalayaan caawo dhan. Hey, guriga iga koreeya jugjug ka yeeraysa, kan garaac. Ku kale, hey, guriga iga hoosey balaaya garaacayaan, kan u tag. Guriga iga hoosey music, kan iga music baa ka yeeraya. Caawo dhan waa complain iyo warqad la qorayo oo complain ah iyo warqad la qorayo oo accusation ah. Kuwan qayladooda badatay waa in la ganaax, waa la ganaaxaya $700, $1,500. Kuwa qaar noise pollution baa la dhahaa, lama ogola. Atoorahan caawo dhan ganaax uu qorayaa, notice uu qorayaa, muxuu qorayaa, warning letter uu qorayaa, wax lay qorayaa caawo. Kuwaanna ma seexdaan, anna ma seexdo, dadka guriga degaan ma seexdaan. War marka ey baa jooga oo eygana tuugo waxaa joogta balaayo oo imtixaan ah, waxba urursadaa eyga. Ey fiican baa joogi jiro oo garanayo oo markaan xaggaa ka soo socda isma waalayo, garanayo, sniff sniff, xaraftayduba garanayo. Habeenkii dambe waxay keeneen ey cusub oo weyn oo giirkiisa intuu leegi aad la yaabaysid oo dhegala. Warig warig warigta aan soo dhahay waa igu soo booday. Innaa lillaah. Kii iga qaban lahaa waa hurdaa. War iga qaba, war iga qaba, orod ani derbi fuul, geed ka dhac, dharkii oo dhan digee dambasa, darajadii igu xirnayd waxay dhan waa baaba'een. Radio callkii waa ku bahalkan ku tuuray markii hore waa kala daat. Bahalkii aan watay, radio callkii aan watay, waan ku tuuray, markaasuu kala daatay. Derbi ka ful, kii ordaya oo hurdo ayaa soo booday. Eygii lala bahalkan dhagaha maxaad intuu keentay? Anigu waama rafaadayba. Kabtayda intay taallaa? Socks aaway? Surwaal waa dilaacay, shaati dilaac, badhan male, taygii aan xirnaa waa buuqay. Yaa keenay eyga dhagahala meesha? Dacwad baan qoray markiiba. Yaa keenay? Kulli baan soo fayliyey. Eygan yaa keenay? Waay eygii meeshan loogu talagalay maxaad ugu bedesheen maanta? Supervisorkaasaa bedelay. Kii baan wacay, waay company directorgan wacay, waraa ani waan rafaaday maanta, I'm injury, my friend. Meel ii fiyow male. Maxaad u keeni kartaan ey cusub oo dhegala? Maxaad u keenteen? Waa meesha eygan dhegala ummaddu risk ku yahay, annagu risk nagu yahay, waxba ma maqlaayo. Hadduu hadda qof resident uu qaniini lahaa ama uu kusoo boodi lahaa, yaa bixin lahaa waxaas? Allahu akbar. Statement yaan qoray, dhowr bay la buuqtay. Manager directoryaasha markii meesha la isugu imaaday, kii watay, kii soo diray, hawada lagu cunay. Anigana maxaa i gaar? Uniform cusub baa lii keenay. Uniformka mar dambeba, kaas mar dambe ma shaqaynayo, waa dhammaaday uniformka dhammaa. Badhan male, tay male, meel kastaan ka dilaacay, derbi ka bood, bahalka waaba iga hari waayey. Waxaaba lagu leeyahay hadduu ku qaniini lahaa lacag badan baa lagu siin lahaa. War waa isku dhigi lahaa baan haddaan ogahay in lacag aan qaadanayo, waa isku dhigi lahaa baa. War niyo bahalka dadki waxay leeyihiin waardiyaashii kale, war niyo chance baa kaa fakaday, bahalkan inay u istaagtaad ahayd, hadduu ku qaniini lahaa muufadaada maraq ugu dhexle. War naga tag baa idhi, bahalkan cudurraa laga qaaday, hadduu cudur nagu rido maxay lacag taraysaa?